بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii labaad ee barashada axkaamta soonka. Ilaahay ha nagu anfaco soonkeenna iyo salaadeennana ha aqbalo. Casharkii koobaad waxaan uga soo hadalnay fadliga iyo ajarka uu leeyahay soonka. Casharka labaad waxaan uga hadli doonaa xikmadda soonka loo jideeyey, tacriifka ama qeexitaanka soonka waxa la yidhaahdo, adilada maaragtay caddaynaysa waajibnimadka soonka. Insha Allahu tacaala intaas markii aan kaga hadalno, wixii dambe oo noo suurta galaan ku dari doonaa haddii waktigu noo saamaxo. Soon waxaa la yidhaahdaa xagga luqada carbeed al imsaak, in aad maaragtay shay ka joogsatid oo aad ka hakatid ayaa xagga luqada carbeed lagu yidhaahdaa. Laakiin xagga shareecada islaamka waxaa lagu yidhaahdaa soonka al imsaaku can ilmuftiraat, in qofku uu ka joogsado waxyaalihii wax afurinayay sidii cunitaankii, cabitaankii, jimaacii, waxyaalahaas inuu ka joogsado maca aniyati fii waqtin makhsuus, ayadoo uu niyeystay soonkaas waqti gooniyana uu ka joogsado. Waa shardi niye in la helaa, haddana waqti gooniya waa inuu yahay. Waxa weeye habeenkii aan soomayaa ma ku ansaxayso, niyo la'aanna ma ku ansaxayso. Xataa haddii aad suxuuratid adigoo berri inaad soontid rabtid, ma ahan taasi niyo ma ahan. Waa noo imaan doontaa markaa arkaanta soonka ka sheekaynayne. Waa inaad si gooniya u niyeysataa qoraxdu marka ay dhacdo ilaa fajarku u dhashay inta ka dhex leh. Soonka sidaas ayaa la yidhaahdaa. Ramadaan waxa weeye bisha Ramadaan weeye soonku. Ramadaanka macnihiisa laba macno ayaa lagu sheegaa. Min aramdi aa la yidhaahdaa, kulaylkii xaggiisaa laga keenay oo shidatulxaraara, kulaylka daran. Maxaa yeele ramadaanku sida badan wadamada qaarkood wuxuu yimaadaa waqtiga kulaylku daran yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Ramadaan waxaa laga keenay min aramad, min aramadi waa gubid. Maxaa yeele ramadaanku dunuubtii ayuu gubayaaho, qofkii Ilaahay soonkiisa aqbalo dunuubtiisii ayaa ramadaanku gubaya. Ramadaanku waa macluumun min addiin bidaruura, waa wax diinta islaamka qof kastaahi uu og yahay, qofkii diidana uu diinta uga baxayo oo ku gaaloobayo. Qofku haddii uu yidhaahdo soon layguma leh Ramadaan ah, waa ku gaaloobaya, hadduusa ahayn qof hadda soo islaamay ama maaragtay kusoo barbaaray meel culamo masaladan taqaana ka fog. Qofkii laakiin ramadaanka aan diidin ee yidhaahda soonkii waa la igu leeyahay ee wahsi oga taga, kaas waxa weeye xukumkiisu waa noo imaan doonaa, in oo la xabiso oo laga soomiyo cuntadii laga xabiso si muuqaalkii soonku uu ugu soo xasilo. Ramadaanku waxaa la yihahdaa waa bilaha bisha ugu fadliga badan. Bisha Ramadaan waxaa la farad yeelay sanadii labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bisha Shacbaan ayaa lasoo farad yeelay, waana khasaa'ista ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku khasisay weeye. Xikmadda soonka loo jideeyey ama loogu talagalay maxay tahay? Xikmadda soonka loo jideeyey waxa weeye qofku inuu gaajoodo oo caafimaad jirkiisu uu helo, ajar fara badan inuu helo, in maaragtay masaakiinta uu xusiisto, in Ilaahay agtiisa thawaab fara badan uu ka gaaro, in shahawaadkii iyo maaragtay nafta kibirkeeda uu la dagaalamo. Maxaa yeelay qofku markii uu gaajoodo waxa weeye caafimaad badan ayuu helaya. Hadda lagama wada gaajadii saa'idka ahayd ee mar kastoo cuntadaadu ay yaraato, waxa weeye waa mar kasta oo caafimaadkaagu uu bato. Sidoo kale ajar badana ruuxu helaya. Sidoo kale ramadaanku wuxuu jebinayaa shahwadii iyo waxyaalihii qofka dhibaatada ku keenayay ayuu yaraynayaa. Marka ramadaanka markii aan leenahay shahwadii iyo waxyaalihii qofka dhibaya ayuu yaraynayaa, waxaa tusinaysaa axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa tii markii uu dhalinyarada la hadlayay uu yidhi: Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. War dhallinyarada kooxdoodow, dadkan dhallinyarada ahow, qofkii adinka in ka mida ee awooda baa-ada oo nafaqadii maalinkaas iyo habeenkaas iyo labiskii waqtigaas gabadha uu guursanayo u awoodo, guurso. Fa inahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Waxa wey wa axsanu lilfarji, guurka ayaa indhihii laabi ogo. Qofka haddii uu guursado, hadduu yahay qof ahlu iimaana, macaasidii indhuhu ka laabanaya, naagihii ajnabiga ahaa indhuhu ka laabanaya, maxaa yeelay shahwadiisa meelu la aado ayuu yaqaanaa. Farjigiina waa uu ilaalinayaahoo xibinkii taranka macsi lama aadayo marba haddii Ilaahay xaas xalaalah uu siiyey qofkii ahlu iimaanka ahaa. Waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan awoodeyn ee inuu soomo aan awood u lahayn, macnaa qofkii aan awoodeyn inuu guursado ee aan qarashkii uu ku guursa lahaa awoodin, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ha soomo. Maxaa yeelay soonku waa dhufaan, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, macnaha shahwadii ayuu baabi'inayaa, shahwadii uu la dagaalamayaa. Marka qofku dembi iyo macsi kuma dhacayo marba shahwadii hadday yaraato. Weliba waxaa la yidhaha ramadaanka ama soonka marka ugu horeysa inuu qofka shahwadiisiiba kordhiyaa dhici karta, laakiin haddii uu daa'imo shahwadiisu waa yaraanaysaa. Marka soonkaas la leeyahay shahwada ha yareeyo oo naftii kibirka ka ilaalinaya oo caafimaadka jirka siinaya, waa soonka markii loo soomo sidii xikmaddii loo jideeyey oo loogu talagalay markaan u soonno. Laakiin maantay soonkeenu waxaa moodaa fawaa'idaasoo dhan inuu ka maran yahay. Maxaa yeelay maantay qofku waxaa laga yaaba markuu maalinkii sooma yahay inuu habeenkii cuno cunno ka fara badan wixii dhowr beri uu cuni lahaa, ee meeshaas cayil uu kaga sii kordho, caafimaad darra uga sii korto, maalinkii oo dhanba inuu dharag la neefneefsanayo oo ajarkii soonkaba uusa helin ayaa dhici karta. Waxaana ogaataa mar kasta oo qofka cuntadiisu yaraato waa mar kasta oo caafimaadkiisu uu bato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilaahay wuxuu leeyahay, war bani aadamow, quruxdiina qaata mar kastood meeshii salaada aad aadaysaan oo dharkii aad cawradiina ku asturaysaan qaata, haddana cuna oo caba, uu Ilaahay leeyahay, cuna oo caba, walaa tusrifuu, hana xadgudbinina. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay cuna oo caba, hana xadgudbinina. Maxaa yeele Ilaahay ma jecla dadka xadgudba. Ilaahay cunitaankii iyo cabitaankii markuu sheegay wuxuu daba dhigay xadgudub inaan la samayn oo aan cuntada la iska badin, aan cabitaanka la iska badin, mid kasta wixii loogu talagalay ina xadkoodii la dhaafsiin. Salafkii iyo culummadii tafaasiirta markay ka hadlayeen aayaddan waxay yidhaahdeen: qad jamaca allahu adiba kulah fii nisfi aaya. Ilaahay dhakhtarnimadkii oo dhan wuxuu ku kulmiyeba aayad barkeed. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi cuna oo caba oo cuntada ha iska badinina. Mar kastoo cuntadii qofku si dhexdhexaada u cuno waa mar kastoo caafimaadkiisa uu badan yahay. Haddii uu badsadana waa mar kasta oo cudurkiisu uu badan yahay, cayilkiisu uu badan yahay, dhibaatadiisu ay badan tahay. Maanta maxaan aragnaa Yurub iyo wadamo badan? Maxaan ku aragnaa qofku cuntadiiuu iska badinayaa, haddana cuntadii uu cunay oo inta soo gatay uu cunay uu qarash kale kusii bixinayaa si uu jim inta u aado uu cayilkii iska soo rido oo lasoo dagaalamo. Marka waxa weeye markii horaan sidii Ilaahay xikmadii ugu talagalay ee aad in la dhexdhexaysto aan dhaafsiinay. Qofka marka soonkiisa ajar ka rabaahi waa inuu sidii sunnada ahayd uusan khilaafin. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam waana tarbiyey cuntada xaggeeda. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka wax weel uu buuxiyo waxa ugu shar badan calool. Bini aadamkana waxaa ku filan, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, luqmado uu dhabarkiisa ku taagayo, oo qofka hadduu gaajoodo dhabarkiisa soo godmaya, marka luqmado yaroo dhabarkiisa uu ku taagayo ayaa ku filan, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu yihi haddii aadan daynayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam qofku wuxuu yihi hadduusan daynayn oo cunto inuu si fiican u cuno ee uusan luqmado ku gaabsan karin, inuu cuno xoogaa cuno ay tahay, calooshiisa saddex ha u qaybiyo: thuluthun lidacaamih, saddex meelood meel ka mida cuntada ha geliyo, wa thuluthun lisharaabihi, saddex meelood meel ka midana cabitaanka, wa thuluthun linafasihi, saddex meelood meesha kaloo soo hartayna Neefsigii ha u daayo. U fiirsa tarbiyada Nabi Maxamed uu siiyey calayhi salaatu wasalaam ummadda. Marka hore wax yar cun, haddii aada awoodeyn inaad wax yar cuntid ee ay xoogaa inaad kuustid ay qasab tahay, calooshii saddex u qayba: meel cabitaana, meel cunitaana iyo meel neefsi. Haddaad ka waran cuntadii ka buuxdidba wixii o dhan, cabitaankiina ku sii jamirtid, waxa weeye neefsigiyaa meel weynaya, markaas dhibaataa dhalanaysa, qofku culays iyo xaalad kaluu gelayaa, hadhowna caafimaad darro ayaa ka dhalanaysa, sida maantay dadku ay faad iyo cayil ay la wada dagaalamayaan. Marka hore xikmadii Rabbi subxaanahu watacaala uu u jideeyey aan dhaafsin. Marka soonka xikmadaasaa loo jideeyey, qofka caafimaad inuu helo, inuu masaakiinta xusiisto, gaajada uu dareemo, inuu ajar fara badan Ilaahay agtiisa ka helo, inuu shahwaadkii iyo waxyaalihii qofka dhibaatada ku riday oo dhan la dagaalamo, in uu naftiisa iyo jirkiisaba tarbiyeeyo oo layliyo iyo xibnihiisa dhan bishaas aa loogu talagalay. Adilada caddaynaysa Ramadaanka waajibnimadkiisa iyo faradnimadkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii oo uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. War dadka Ilaahay rumeeyayow, Ilaahay iyo rasuulkiisa dadka rumeeyo, muuminiinta ahow, waxaa la inku waajib yeelay oo la inku farad yeelay soon, uu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay, sida soonka loogu farad yeelay dadkii idinka horeeyey, uu Ilaahay subxana wa tacaala dadkii idinka horeeyey sida loogu farad yeelay oo loogu waajib yeelay, idinkana la inkugu waajib yeelay. Marka waxaa laleeyahay soon ummadihii hore waa lagu waajib yeelay, laakiin qaabka loogu waajib yeelay inuu keenoo kale ahaa, inuu ka dunaa, waxa weeye hadallo badan ayay culammada islaamku ka yidhaahdaan tafaasiirta marka ayadda sharxayaan. Hadda wax oo annaga baahiya uma qabno inaan dhex galno casharkeena, hadda waa cashar kooban oo Ramadaanka la xiriira, khilaafkaas iyo warkaas inaan hadda sheegna faa'iido badan nooguma sii jirto. Marka Ilahay wuxuu leeyahay soona la inku waajib yeelay sidii dadka idinka ka horeeyey, ambiyadii hore iyo ummadihii hore loogu waajib yeelay. Maxay tahay xikmadana? Lacalakum tattaquun, waxaa dhici karta inaad cabsataan, oo waxa weeye mar haddii oo soonkii aada soontaan cabsi inaad soonka ka heshaan ayaa dhici karta. Maxaa yeeley soonku taqwadii Ilaahay ku dhaxal siinayaa, shahwadii ayuu jebinayaa, hawadii ayuu la dagaalamayaa, qofkii ayuu ka reebayaa shartii oo dhan. Sidoo kale soonka waxa weeye rajadiina oo cabsida ayuu xoojinayaa. Waxyaalahaas ayaa lagu fasiray lacalakum tattaquun, inaad cabsatiinaad mudantihiin. Soonka markii la yiri soonka soona lainku farad yeelay, soonkii ma hal maalina, ma laba maalina, ma ka badana, muxuu yahay soonkii? Ilaahay subxaana wa tacaala aa caddeey, wuxuu yidhi soonku ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan uu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Marka maalin maaha, laba maalmoodna maaha, waa maalmo, maalmo weliba oo iska socda maaha, waa maalmo tirsan. Hadda waa 30 beri ama 29 beri, maalmo tirsan weeye. Ayaaman macduudaat waa maalmo tirsan. Haddana maalmahaas tirsan waa bishee, waa waqtigee? Ilaahay subxaana wa tacaala soonkii uu kasii sheekeeyey ilaa uu meel dambe ka yiri aayad kale: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Soonkaasi waxa weeye waa bishii Ramadaanka ee Qur-aanka lasoo dejiyey, bishii Ramadaanka wey qur-aanka ee Qur-aanka lasoo dejiyey. Hudan linnaas, Qur-aankaasoo dadka hanuun u ah, wa bayinaatin min alhudaa, iyo asagoo aayado cadcadoo hanuuna ah, walfurqaan, iyo aayado xaqa kala saaraya iyo baadilka, xaqii baadil kala cadaynaya. Faman shahida minkum ashahr falyasum, qof kasta oo bisha xaadiraahi, qofkii adinka in ka mid ahoo bisha xaadiraahi, falyasumhu, ha soomo, uu Ilaahi subxaana wa tacala leeyahy. Marka aayaddaas waxay noo caddaysay ama aayadahaasi Ramadaanka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyey, soonka in Ilaahay nagu leeyahay ayay noo cadaynaysaa. Sidoo kale soonku waxa weeye arkaanta islaamku ka mid yahay, waa waajib, rukni min arkaan alislaam ee qofku inuu la yimaado ay waajib tahay wey. Waxaa u daliila xadiidkii Saxiixulbukhaariga ahaa ee nebigu uu ku caddeeyey arkaanul islaamka tiradooda. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bin Cumar uu warinayo: buniya alislaamu calaa khams, islaamka waxaa lagu dul dhisay oo lagu taagay shan tiir, shan tiira lagu dul dhisay.
Tiir ka mida qofkii jebiyaahi islaamkiisu waa soo dumaya, nabar baa gaaraya, ma taagno, ma dhisna. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Tan koowaad waxa weeye Ilaahay maahana cid kale oo xaq lagu caabudo inaysan jirinoo qofku qiro, iyo Nebi Maxamed Ilaahay rasuulkiisa inuu yaho oo uu qiro ruux. Wa iqaami asalaa, iyo salaadii inuu oogo taago ruux. Wa iitaa'i azakaa, iyo zakadii inuu bixiyo ruux. Walxaj, iyo xajkii inuu aado, iyo wa sawmi Ramadaan, Ramadaankii inuu soomo qofkaasi. Waa midka ugu dambeeya xadiidkan. Xadiid kale xajkay hormariyaan, dib mariyaan, soonka hormariyaan. Marka shantaas way arkaanulislaam. Qofka muminka waxaa loo baahan yahay arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan waaba wax iska yara inuu barto, kor ka barto: shahaadada, salaada, zakada, soonka, xajka. Shantaas waxa laga yaaba qof weyn haddii la weydiiya inuu aqoon waayo. Arkaanuliimaan waa lix, lixdoo kale, lixdaba korka ka baro, korka ka qayb: Ilaahay oo la rumeeyo, malaa'igtii oo la rumeeyo, kutubtii Ilaahay oo la rumeeyo, rusushii oo la rumeeyo, maalinkii aakhiro oo la rumeeyo, qadartii oo la rumeeyo. Intaas way korka ka baro. Marka Ramadaanku arkaanta islaamka ayuu ka mid yahay, xadiidkaas Bukhaariga ayaa caddaynaya. Sidoo kale waxaa Ramadaanka arkaanul islaamka inuu ka mid yahay noo caddaynaya xadiid Saxiixu Muslim ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii uu Bukhaari Malaku Jibriil uu nabiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Markii uu u yimid Malaku Jibriil, nabiga wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, akhbirnii can ilislaam." Nabi Muxamedow, islaamka iiga waran, uu yihi, islaamka iiga waran, maxaa xaqiiqada islaamku ay tahay? Marka yaa Muxamed, nabiga calayhi salaatu wasalaam magiciisa kaliya in loogu yeero lama ogola, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu nahiyey nabiga magaciisa kaliya in loogu yeero. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay dhawaqa aad nabiga u yeeraysaan ha ka dhiginina sida aad iskugu yeertaan oo kale. Yeeritaanka nabiga u yeeraysaan ha ka dhiginina sida iskugu yeertaan oo kale, oo hebelow hebelow ha dhihinina. Laakiin Malaku Jibriil markuu yaa Maxamed leeyahay, waa hadda mucalimkii rasuulka waa la yiri, mucalimkii rasuulka wey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa intaan aayaddu soo degin ka hor inay ahaadaa dhici karta. Marka qofka muuminka ma fiicna inuu nabigu markuu ka sheekeynaya Muxamed kaliya yihahdo. Imisaa Muxamed jirta? Nebi Muxamed, rasuulullahi Muxamed. Ilahay afar jeeru Qur-aanka nabiga magaciisa Muxameda ku sheegay. Afartii jeerba risaaladii iyo nabinimadkii wax tusinaya ayuu Ilaahay daba dhigay, ee nabiga magaciisa ma sariibin. Ilahay subxana wataala aclam, Ilahay subxana wa tacala aclam. Malaku Jibriil wuxuu ku yidhi: "Nabi Maxamedow, islaamka ii sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi: "Alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah." Islaamku waxa weeye xaqiiqadiisu inaad qirtid Ilaahay maahana ilaah kale inuusan jirin, wa ana Muxamadan rasuulu llah, iyo Nebi Maxamed Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, wa tuqiima asalaa, iyo salaadii inaad oogtid. Oogitaan macnaheedu waxa weye salaadii shuruudeedii, arkaanteedii iyo hawsheedii o dhan wadata inaad taagtid wey. Wa tu'tiya azakaa, zakadiina inaad bixisid oo dadkii mudnaa inaad siisid. Wa tasuuma Ramadaan, Ramadaankiina inaad soontid. Wa taxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila, iyo beytkii Ilaahay oo Kacbadiya inaad u qasadid oo aadid haddii aad awoodid, oo saadkii iyo nafaqadii iyo daabadii aad raaci laheed, diyaarad iyo markab iyo waxay tahay wixii la raaco markaas meeshaas aad joogta laga raaco, haddii ay duruuftu ku saamaxdo. Xadiidkaas wuxuu caddaynayaa asna arkaanulislaam. Marka soonku waa adilada lagu farad yeelay waa fara badan tahay ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyey. Xadiidkan soo socda ayaan kusoo khatimaynaa adilada ka waramaysa faradyeelka iyo waajibyeelka soonka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo caddeeyey. Xadiid Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim, Tirmidi, Nasaa-i kulli ay warinayaan, oo Sayidina Anas binu Malik uu warinayo, ayaa wuxuu yihi Anas binu Malik: "Nuhiinaa an nas'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can shay." Waxaa nala ka reebay inaan nabiga weydiino wax, inaan weydiino oo su-aasha aan ku badino ayaa nala ka reebay. Haddii aan nahay raggii nabiga la joogo, asxaabtii, inaan su-aalaha nabiga ku badino ayaa nala ka reebay. Fa kaana yucjibunaa an yajii'a arajulu min ahli albaadiya alcaaqilu fayas'alah. Marka waxaan jeclaa jirnuu yidhi oo aada noo cajab geli jiray inuu nin caqli badan ee reebaadiya inta yimaado uu nebiga wax weydiiyo. Maxaa yeele nebiga cilmigiisii waa u baahannahay, cilmigii nebiga waa u baahannahay calayhi salaatu wasalaam. Haddana su-aashii yareeyaa nala yiri. Marka dad aan xishoonayn oo cabsanayn inay inta weydiiyaan aan halkaas cilmigii ka helno ayaan jeclay, aan anaguna dhegaysano, ka faa'iidaysano. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa yimid nin reer baadi ah. Marka uu yimid ayuu yidhi: "Yaa Muxamed," uu yidhi, "Nabi Muxamedow, ataanaa rasuuluka fazacama lanaa anaka tazcumu ana Allaha arsalak." Waxaa noo yimid nin aa soo dirtay oo ergey ah, wuxuuna sheegay oo noo sheegtay inaad tahay Ilaahay rasuulkiisii, Ilaahayna uu ku soo diray. Kow. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa runtiis." Kow. Markaasuu yidhi: "Faman khalaqa asamaa?" Samada yaa abuuray, yaa uumay samada? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allah, Ilaahay abuuray." Markaasuu yidhi: "Faman khalaqa alard?" Dhulka yaa abuuray? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allah, Ilaahay abuuray." Markaasuu ninkii yidhi: "Faman nasaba hadihi aljibaal?" Buurahan yaa taagay? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Buurahan yaa taagayoo wa jacala fiiha maa jacala, oo waxyaalahan dhex yaallo dhan yaa dhex dhigay?" Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allah, Ilaahay." Markaasuu yidhi: "Fabiladii khalaqa asamaa wa khalaqa alard wa nasaba hadihi aljibaal Allah arsalak?" Wuxuu yidhi: "Waxaan kugu dhaariyey Allaha samada abuuray, Allaha arlada abuuray, Allaha buurahan taagaan kugu dhaariye, ma Ilaahay baa ku soo diro? Rasuul Ilaahay miyaa tahay?" ayuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, haahuu yidhi, rasuulka Ilaahay ah." Wuxuu yidhi: "Wazacama rasuuluka ana calayna khamsa salawaatin fii yowmina wa leylatina." Wuxuu sheegtay ninkaas kalood noo soo dirtay in nulu ku leeyahay shan salaadood maalinkeenna iyo habeenkeennaba markii la isku daro, shan salaadood in nulu ku leeyahay ayuu sheegtay ninkaas. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sadaqa, run ayuu sheegay." Wuxuu yidhi: "Fabiladii arsalak?" Waxaan kugu dhaariyey allihii ku soo diraye, Allahu amaraka bi haada? Ilaahay miyaa tan ku faray oo salaadan? Nabigu wuxuu yidhi: "Nacam," calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu yidhi: "Wazacama rasuuluka ana calayna zakatan fi amwaalina." Rasuulkaaga ninkaa a soo dirta wuxuu sheegtay in oo nalaku leeyahay zako xoolahana lagu leeyahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa runtiis." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaarshaye, Ilaahay kusoo diraan kugu dhaarshaye, Ilaahay miyaa ku amray tan oo zakada?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haah." Wuxuu yidhi: "Wazacama rasuuluka ana calayna xaja albeyt." Macnaha xajka wuxuu ka hormaray. "Wazacama rasuuluka ana calayna sawma shahri Ramadaan fi sanatina." Ninkan aada soo dirtay wuxuu sheegtay oo na leeyahay in nalaku leeyahay bishan Ramadaan inaan soonno sanadkeenaan. Markaasuu nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ha." Waa halkaas daliilka hadda xadiidka aan ka rabnaa oo u daliishanayna ilaa soonkan ka hadlayna. Nabig wuxuu yidhi: "Waa run, waa lainku leeyahay, dadka dhan oo muslimiintana waa lagu leeyahay inay soomaan bisha Ramadaan." Markaas ayuu yidhi: "Ilaahan kugu dhaarshay, ma Ilaahay ku amray haa tan?" Markaasuu nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haa." Markaasuu yidhi: "Haddana ninka aad soo dirtay wuxuu sheegtay in oo ay tahay inaan soo xajino, qofkii awoodo annaga naga mid a inuu soo xajiyo in waajib ay tahay." Markaasuu nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, waa run." Markaas ninka waa jeestay. Markuu intaas weydiiyey ayuu jeestay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waladii bacahaka bilxaq, waxaan ku dhaaranayaa allihii xaqa kugu soo diraye, laa aziidu calayhina walaa anqusu minhun. Ilaahay xaqa kugu soo diray ayaan ku dhaartaye, anigu kama badinayo kamana yaraynayo. Intaas aad i amartay waa la imaanaya, kamana badinayo kamana yaraynayo." Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Lain sadaqa layadkhulanna aljanna. Hadduu run sheego, kuwaas uusan waxba ka reebin, waxna uusan ka yarayn, jannada ayuu gelayaa, hu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Riwaayo kale wuxuu ku daray ninkaani: aamantu bimaa ji'ta bih, waxaan rumeeyey waxa aad la timid, wa ana rasuulu man waraa'ii min qowmi, aniguna dadka iga dambeeyo tolkayga ah anigaa risaalada gaarsiinaya. Wa ana Dimaam binu Thaclabata akhuu bani Camar akhuu bani Sacad binu Bakr. Anigu waxaan ahay ninka la yidhaahdo Dimaam binu Thaclaba oo ah reer Bani Sacad walaalkood oo kasoo jeeda. Marka risaaladana anaa kaa gudbinayo yiri, inta iga dambeysa anaa gaarsiinaya. Iimaankii halkaas ka buuxsamay Dimaam binu Thaclaba, Allah ka raali noqda asxaabiga jaliilka. Xadiidkaas marka wuxuu noo cadaynayaa soonku farad inuu yaho, waajib yahay, qof kastoo muslimana lagu leeyahay. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.